Waxaa maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya khasaaraha ka dhalanaya fatahaadda uu sameynaya webiga Jubba ee mara qaar ka mid ah degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. 24kii saac ee ugu dambeeyana waxa uu saameyn ballaaran uu ku reebay, islamarkaasina uu si weyn uga fatahay webiga Jubba qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanada waqooyiga kaga beegan sida deegaanka Bandarjadiid, Manamuufa, Bangeeni iyo deegaanka Kawan, iyadoona gebi ahaanba shacabkii ku noolaa deegaanadaasi ay iskaga sii barakaceen si ay u badbaadiyaan noloshooda. Qaarkood ayaa waxa ay socdaal ay ku soo gaareen deegaanka Buulo Guduud iyo deegaanka Goobeen si ay u samata bixiyaan noloshooda, waxaana u badan haween iyo caruur, halka qaarka kalena la sheegay inay ku xayiran yihiin gediga kale ee webiga.
Ilmahayna gacantaan kusoo jiidnay, waxaan soo qaadanay ma laha. Badarka guriga annaga noo imaanan ay beeraha jiraan kasoo barakacnay. Waxaan haysana baahi baan hana haysa, bac baan rabnaa, shandarwo baan rabnaa, wax walbaan u baahannahay. Walaalaha saasaan ugu baahannahay.
Qaar ka mid ah madax iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kormeer ku tagay si ay wax uga ogaadaan xaaladaha bini'aadnimo ee ka taagan deegaanada waqooyiga kaga beegan magaalada Kismaayo, waxayna ballan qaadeen in gurmad degdeg ah ay u sameyn doonaan dadku waxyeeladu ay ka soo gaartay fatahaadda uu sameeyey webiga.
Waxaana rajaynaynaa in wixii tabara lala gaari karo lala gaaro, hadday raashin tahay, hadday tahay baca ay ka galaan roobka, hadday tahay meel deegaan oo loo asteeyey. Howlahaas ayaan diyaarinaynay oona ku jiraa. Waxaana rajaynayaa inay mataqaanaa ay si fiican bay u socdaan howlahaas, inayna dhammaadaan baan ku rajo weynaa.
Halkan aan taagannahay waa magaalada Buulo Guduud, sidaad aragtaan, oo dad tiro badan ay ku soo barakaceen, dadkaasoo siyaabo kala duwan u soo gaaraya. Daqiiqad haddaad taagnaatid waxaa ku soo gaaraya ilaa 10, 10 iyo dhowr gaadhi oo socda. Dadka waxaa jira kuwa xataa gawaari haysanin oo lugahooda iska maalaya, ordaya meesha. Sida aan u jeedaan ama aan ku arnayna, waxaa ka jirta dhibaato aad u tiro badan, dhibaatadaasoo saamaynteedu hadday saan kusii socoto ay aad u sii ballaaranayso. Haddii Ilaahay yidhaahdana, booqashada markaan dhammayno waxaan soo gudbin doonaa saamaynta roobku uu yeeshay, weliba xalay ilaa maanta oo zaa'idaysa. Hadda saacaddan aan taaganahay roob ayaa da'aya. Deegaamada ugu badan oo hadda laga soo barakacayana Baarka iyo Jamaame, deegaamada Baarsanguuni ilaa iyo dhulkaasa ugu badan. Jubbada Dhexe iyadu gebi ahaanba inteeda badan waxaan dhihi karnaa biyahaasi way saameeyeen, dadkuna meelo kala duwan bay aad ugu go'doonsan yihiin. Waxaan leenahay cid walba wax ka qabanayso dhibaatada dadkaa gaadhay si deg dega hawlo soo gaadho wixii ay u heli karto agaba. Waxaana indhihiina ku aragtaan waxa aan ka sheekaynayna inuu xaqiiqo dhaba yahay.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.